Raggii dagaalku naga dhexeeya markaa waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, annaga jidka keliya ee noo furan waxa weeyaan inaanu isdifaacano oon idinka guulaysano ama inaanu shahiidno. Labadaa jidoo keliya noo furan, annagu jid kalama haysano.
Abwaan Nageeye Cali Khaliif ayaa hanjabaad culus waxa uu u soo diray wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi. Abwaan Gamaadiid oo isagana ku dhaartay in uu isku qarxin doono Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba hanjabaadda labadan abwaan ka soo yeertay ayaan muuqaalkan kugu sii dayn doonaa. Maxay tahay sababta ka dambeysa in xilligan baraha bulshada lagu arko iyaga oo u dhaaranaya dowladda federaalka Soomaaliya? Haddaba nuxurka sheeko weyn iyo siro culus oo ku gedaaman hadallada hanjabaadada ah ee ka soo baxaya labadan abwaan ayaan muuqaalkan kugu sii dayn doonaa. Haddaba laagsaar oo la wadaag saaxiibadaada kale, siina sheergarey oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran halkan. Mahadsanid.
Subxaanahu wa tacaalaa nagu galadaystay nicmadiisa diineed, midda adduunyana noo raaciyey oo noo dhammaystiray, oo maanta naga dhigay dad mu'miniin ah oo muslimiin ah naga dhigay baan u mahadcelinaynaa subxaanahu wa tacaala. Maantana waafajiyey inaan u diyaargarowno oo isku diyaarino cadowgiisa, inaan la xisaabtanno oo aan la jihaatanno oo diintiisa aan kor u qaadno, inaan isku diyaarino. Allahna waafajiyey baan ugu mahadinaynaa subxaanahu wa tacaala. Ummadda islaamkana waxaan ugu baaqahayaa wixii Ilaahay ugu jeclaa inay ku dhaqaaqaan, gaalada noocyadeeda kala duwan inay ka beri noqdaan, ee la dagaalamaan oo iska dhiciyaan. Ilaahay wuxuu jecel yahay, ina Allaha yuxibu aladiina yuqaatiluuna fii sabiili safa kaannahum bunyaanu marsuus. Dariiqaasi inay istaagaan oo dad walaalo ahoo midaysan oo diintooda haysto oo cadowgooda garanaya iska dhicinaya inay wada noqdaan, taasaan ugu baaqaynaa biidn illahi tacala.
Turhibuuna bihi caduwa Allahi wa caduwakum wa aakhariina min duunihim. In aan ku argagixino in badanoo badan cadowga Ilaahay subxaana wa tacaala ka mid ah. Runtii waxaan leenahay, ikhwaanii fillaah, waa diyaargarow qof kastoo muslim looga baahan yahay. Qof kastoo muslim ah ayaa looga baahan yahay diyaargarowga kan. Ma aha anigu ganacsataan ahay, ma aha anigu brofesoraan ahay, ma aha anigu jaamiciyaan ahay, ma aha anigu maaragtay waxaan ahay maaragtay xoolo dhaqataan ahay, beeraley baan ahay, ma jirto. Qof kastoo muslima, ikhwaani fillaah, oo salaadii Ilaahay subxaana wa tacaala ku waajibiyey tukanaya, zakadii Ilaahay subxaana wa tacaala ku waajibi bixinaya, maanta waxaa waajib ku ah in uu icidaadkan qayb ka noqdo, in uu jihaadkan qayb ka noqdo. Maanta waxaan ognahay, ikhwaani fillaah, maanta waxa dagaalamaya waa laba kooxood wey. Allah baana noo sheegay subxaana wa tacaala. Allah wuxuu leeyahay: aladiina aamanuu yuqaatiluuna fii sabiili illahi waaladiina kafaruu yuqaatiluuna fii sabiili ataaquuti faqaatiluu awliyaaa ashaytaani ina kayda ashaytaani kaana daciifan. Aniga runtii Ilaahay subxaana wa tacaala mahadiisa, qorigan waa markii igu horraysa weeyaan oon gacanta ku qabto oo mucaskarka dhexdiisa oo aan markaa furfuro oon xerxero, weliba qaabka loogu dagaalamayo wax weliba aan ku bartay, waa markii igu horraysay weeyaan. Allahu akbar, Allahu akbar. Marka kan keliya ma ahane, qoryo kalena oo ka waaweyna waan baranay. Allahn ugu mahadina subxaana wa tacaala. Marka ikhwaani, waxaan leeyahay qof kastoo maanta doonaya muslimiinta inuu xurnimo ku noolaado, raganimo ku noolaado, sharaf ku noolaado, ikhwaani, fi jihaadkaasoo haleeldhado, jihaadkan ha yimaado. Wallaahi jihaadku waa sharaf wey, jihaadku waa cizi wey, jihaadku waa dadnimo wey. Ikhwaani fillah, halkan ha soo gaaraanaan leenahay. Halkaanaa nolol ah, halkaanaa wanaag ah, halkaanaa cizigeena sharafteena ku sugan yahay.
Waxaan nahay wiilal Soomaaliyeed oo muslimiina oo u halgamaya inay diintooda iyo dalkooda iyo dadnimadooda ay difaacdaan. Waxaa la yaala waxaa kale ee magacay gaalada dagaalka aanu kula jirna ay noo bixisay waxaa beeninaya ragga halkan joogay iyo himiladooda iyo horena waanu sheegay, haddana waan ku celinaya. Annagu waxaanu nahay oonu ku abtirsannaa Axmed Gurey, waxaanu ku abtirsannaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, waxaanu ku abtirsannaa Sheekh Bashiir, waxaanu ku abtirsannaa Sheekh Xasan Barsane. Annaga ubadkii kuwaas ay ka tageen baanu nahay. Annaguna aniga oo saryadan maanta halkan jooga matalaya ardayda halkan, Waxaanu ballan qaadaynaa biidnillaahi tacaala, ama waanu guulaysanoo libinta waan gaadhi, ama geeri sharaf laanu dhiman gocasho. Raggii dagaalku naga dhexeeya markaa waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, annaga jidka keliya ee noo furan waxa weeyaan inaanu isdifaacano oon idinka guulaysano ama inaanu shahiidno. Labadaa jidoo keliya noo furan, annagu jid kalama haysan.
Waad aragtaa ragga ay hareera taagan, taasay Soomaalidu ku mahmaahdo, sadar muuqdaa su'aal uma baahna. Jamiica almuslimiin fi anxaa'i alcaalam waxaan leeyahay, damiin iyo ninkii liita iyo duxurka yeelkiiye, dumbuqiyo ninkii sanadley dalabu meertaaye, dabka booba weynoo jihaad.
Abwaan Nageeye Cali Khaliif iyo sidoo kale Abwaan Gamaadiid oo labadaba dhowaan ku biiray islamarkaasina ka soo muuqday kooxda Al-Shabaab ayaa muddooyinkii dambe oo si weyn hadalhayntooda aanan loo haynin waxaa mar keliya soo ifbaxday iyaga oo wata tuute iyo sidoo kale hubka culculus, kuwaas oo markaasi tilmaamaya in ay xilligan tahay toodii, islamarkaasina ay samayn doonaan wax dhagaha lala qabsado. Abwaan Nageeye Cali Khaliif ayaa ku dhaartay inuu isku qarxi doono Axmed Macalin Fiqi, islamarkaasina uu gowrici doono. Haddaba Fiqi oo arrintaasi ka jawaabaya ayaa bartiisa Facebook waxa uu ku soo qoray qoraal dheer oo uu uga maadeysanayo Abwaan Nageeye Cali Khaliif. Hase ahaatee maalintii xigtay waxaa isla markiiba soo baxay muuqaal kale oo si weyn u qabsaday baraha bulshada, kaasi oo ah Abwaan Yuusuf Gamaadiid, kaas oo markaasi sheegaya inuu isku qarxin doono madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo inuu soo ridi doono diyuuradaha dhowaan ay dowladda federaalk Soomaaliya soo gadatay. Haddaba arrintaasi ayaa noqotay mid aad loola yaabay, waxaana xilligan la isweydiinayaa maxay tahay sababta hanjabaadada noocan oo kale ah ku soo aadinaya iyada oo weli uu socdo gulufka colaadeed ee Al-Shabaab ka dhanka ah. Abwaan Gamaadiid iyo Abwaan Nageeye oo si aada u dhaaranaya isla markaasina hanjabaad culus hawada soo marinaya.